Doorashada kuraastii ugu dambeysay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee taalay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta oo Jimco ah ka dhacday caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha maanta la doortay ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee deegaan doorashadoodu ahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Galmudug.
Tahay 25-ta bisha labaad 2022, guddiga doorashooyinka Galmudug wuxuu qabtay afar kursi. Afartaas kursi oo kale ah Hob 012, Hob 137, Hob 048, Hob 071. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay murashaxiinta, waxaa isu diiwaan geliyey murashaxiinta kale Yuusuf Xeele Jimcaale, Caashi Cali Xabeeb. Waxaa ku guulaystay murashax Yuusuf Xeele Jimcaale oo helay 93 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 012 waxaa ku guulaystay Yuusuf Xeele Jimcaale. Kursiga labaad ee maanta ay qabteen guddiga doorashada Galmudug waa kursiga tirsigiisu yahay Hob 048. Waxaa isu diiwaan geliyey Faa'ise Maxamed Jeyte, Deeman Cali Xasan. Kursigaas waxaa ku guulaystay Faa'ise Maxamed Jeyte oo heshay 96 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 048 waxaa ku guulaystay Faa'ise Maxamed Jeyte oo heshay 96 cod. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay waa kursiga Hob 137. Kursigaas waxaa isu diiwaan geliyey laba murashax oo kale ah Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul iyo Deeqa Maxamed Cabdalla. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo helay 92 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 137 waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul. Kursiga afaraad ee maanta ay qabteen guddiga doorashada Galmudug waa kursiga Hob 071. Kursigaas waxaa isu diiwaan geliyey Cabdisaabir Nuur Shiiriye iyo Siciid Khaliif Xirsi. Kooramku wuxuu ahaa 80. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo helay 80 cod. Sidaa daraaddeed kuraastii taallay magaalada Dhuusamareeb oo ah 26 sidaas ayay ku soo gabagabowday. Maanta ayaana qabannay afartii kursi oo u dambaysay. Waa mahadsantii.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.